Bal arrintan isweydii: 520,000, yani half milyan ka badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa ku dhacay xanuunka depressionka iyo walwalka iyo argagaxa iyo wixii lamidka, waxayna ka dabcan qaadeen weerarkii 7 October Xamaas ay u geysatay Israa'iil. Waxaad isweydiisaa marka, hadday intaa yar, nacam, xilligaasi halkaa mar dhacay jugay ahayd dabcan haa, laakiin halkaa mar wax dhacay iyo mararka qaarkiis sawaarikh lagu tuuro, haddii xaaladda dhibaatada ah ay la kulmayaan, ka warrama dadka intaasoo bilood la duqaynayo, familadooda ay baaba'een, gaajo loogu daray, haraad loogu daray, guri la-aan loogu daray, oo meel ay yani lug dhigaan aanan jirin, habeen iyo maalin lagu salliday diyaarado korkoosa u socda, wiida ku haya. Nacam, dadkaasi waxay kaga duwan yihiin laakiin ma taqaanaa oo aad bishaaraysataa? Waa muslimiin, waxay yaqaanaan wax la dhaho alxamdu lilah, Ilaaha noo keenay, waa qadar Alle, wa bilqadri khayri.